أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, walaalayaal, ma hadeernay oo Ilaahay fursad hanin siiyay subxaanahu wa tacaala ini una ma arane muxaadaradii asbuuclahayd una iniska koyna, taasoo una ma arane ka buraarujyaani nafsaday iyo nafsadiinba buraarujin unan ka taragalnay hayti. Buraarujintaasoo ay yee naftarsheeba zaadkii aakhira. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab, tan Ilaahay liyoy subxaanahu wa tacaala. Muxaadaradan geedka may ka qaadaane, walaalayaal, qisatu Nabilaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam. Qisadan culmada qaar may leyna may sabab nusuul an ataa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Lan allaa lanka Ilaahay ku obsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel isuku bahaya an weele mina. Hoob Ilaahay obsidiis ba ada kii wiinta, Ilaahay meel ada ku bat ya kiin weele. Lan allaa lanka Ilaahay ku obsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku erzaagay min xaythu laa yaxtasib. Meelis unku faladaani irzag unku koya mina. May kale Ilaahay in sameey lan allaa lanka Ilaahay ku obsada min amrihi yusran. Amarjay fudeeda anka dhikee mina. Amarkaada dhan fudeeda nagade mina hoobad Ilaahay ku obsad subxaanahu wa tacaala. Calayka bitaqwallaahi in kunta gaafilan waya'tiika bilarzaaqi min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqun waqad arzaqa altayra walxuuta fi lbaxri. Idaa markan dhammaanteen melaninku baahanyaa Ilaahay inaynu ku obsanaan subxaanahu wa tacaala. Xaqa tuqaatihina unu ku obsana yalin baahanya. Obsidiis oo dhabta eh, Ilaahay meelina amri amaranaana, meel isinoo reebina ku reebtoonan. Saa dartiya markan walaalayaal, walwala niiska sheega ma inka faylaha alamthaal walqisas. Ini tusaalooyin wala niiska sheega, ini qisas wala niiska sheega ya anka fayla mina. Qur'aanka kariimka Ilaahay may kiliya subxaanahu wa tacaala ambiyada la hadiri, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Ambiye oo la ninku qusibi, oo la ninku taarikheey, iyo ambiye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninku taarikheyna mina. Ambiyadii may kumad ahaa oo ma arne qisastiyo Qur'aanka kariimka ha ka aroortay markan qisatu Nabilaahi Yunis calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas may ka qaadaane markan Ilaahay obsidiis weyninkiya lata fiiri. Ilanka Ilaahay ku obsada meeli isu ku bahaw. Walaalayaal, lankasta mayba wele Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ya Ilaahay may leey, yaa ayuha nabiyu ittaqillaah. Nabi Ilaahayow, Ilaahay ku obsoo yalari. Ida markan meele Nabilaahi Muxamed taqwo laka fari oo Ilaahay obsidiis laka fari, famaa duunahu awlaa. Intii Nabilaahi Muxamed ku hooseyta markan walyo iing male markan ini Ilaahay ku obsada la ara waajiba ka ata mina. Haddii aad madax ata, Ilaahay lay ku obsoy. Haddii aad ata ganacsada, Ilaahay ku obsoy. Haddii aad sheekh aad ata, Ilaahay ku obsoy. Haddii aad ata ma arna barlamaani, Ilaahay ku obsoy. Haddii balaan aad ata, Ilaahay ku obsoy. Haddii daraawalin iyo walaas aad isin ati, Ilaahay ku obsada. Maalimiinta lan adduunka roogo oo qaan deeray oo ma arna takaaliifba korshay saaran ini Ilaahay ku obsado liin baahanyi subxaanahu wa tacaala. Naba sala allahu alayhi wasalama xadiis iyo may haye oo arhay, ittaqillaha xaythu maa kunt. Meel allaala meel ada markaas roogd Ilaahay ku obsoy. Xaythu maa kunta laka dhahay fiiri. Guriga haddii aad ka dhex jarta, fii beytika, Haddii ganacsiga ada dhex roogda, haddii badda ada ka dhex jarta, haddii masaajidka ada ka dhex jarta, haddii ada baadiye ada roogda, haddii wadada ada hayta, ma arda, haddii dad ada ka dhex jarta, haddii shaleeda ada ata, hamiin haddii ata, haddii geeya ata, fi samaa'i, fi jawfi daa'irati, haddii ada hawada dhatiya ka suganta, diyaara ada saaranta, xaytu maa kunta lakare, meel allaala meel ada surantaba Ilaahay ka obsoy subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Humaan dhidi maaha, wanaag ku daba jey, yee baabiciyaas. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Xadiidka may ka kooban yahay? Sida jumliya ka koobanyi. Toomay ku dhahayte, ada iyo Allah yasin ku dhahayte. Fiiri, Ilaahay ku obsoy meel allaala meeli ada atta yalka ere. Fiiri, kow. Toona may ku dhahayte gafafka ada koo dhiyahay dadka adan jeeshidahayte i waleed ha koola nagdaw yo ku dhahayte. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Toona adi bulshadaasin ku dhahayt wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Dadkana dabeecad fayle kala dhagan. Dabeecadda lakin sheego waa magaalo buutu waay. Lankooba dabeecadan lahayna laa shay waay. Nabaga lagu weydiiy sal Allahu alayhi wasalam, akthar maa yudkhili naasa aljanna, walaa dadka jannada geliya waxaa anka badan ma eelari. Nabaga markaasa ma eray taqwallaahi wa xusnul khuluq yeeri. Ilaahay obsidiis oo lanka lakooy, dabeecad fayle lakooy. Markaa horta obsida Ilaahay muhiimad yeelata waa noocaas. Qisadaana ha ka gebagabeeyna biidn Illahi alkariim. Ilaahay mayliya usoo ku sheekayaw Nabilaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam, wa ina Yunusa la min almursaliina wa are. Nabilaahi Yunus horta may kumid iya dadka lahadiriya kumid iyi. Qabiiladiis oo ma arne adan ku rarne reer Eyli la araaya lahandiri, gobolka Mowsil iyo naytay meelagaasay degaayeen ya lahandiri. May kumid iya markan Nabilaahi Yunus mursaliinta kumid iyi, dadka lahadiriya kumid ahay. Ilaa 100,000-nga lahandiri. Aw yaziiduuna, bal yaziiduuna, tan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabagi markii dadkii lahandiri, dadkii amarshii qaado waayan. Uso Ilaahay hijiro un arna ya dadkii ku tabe markan hijiroodi. Amar Ilaahay la'aan habay. Nabaga Ilaahay wal us fadaana aragay ha dhagaaga markan. Hoobad wal adan fadaana aragda, inaada dhagaagda, maarna meelele ku qaada mina ila do'e. Idaa nabaa bikariimin fi mawdinin falahu waraa'uhu fi basiidi alardi awdaanun wal are. Wa in nabat bika awdaanun nasha'ta biha farxal fa kullu bilaadillahi awdaanu. Nabaga Ilaahay ha dhagaagay. Meelo kale in isku baacray markan dadkaasaan dharf. Ilaahay amarshay markii us habahay markan doon oo naag udayaal wadaan oo badda ka safaraasi ha gale. Id abaqa ila alfulki almashxuun. Wa ina Yunusa la min almursaliina id abaqa ila alfulki almashxuun. Abaqa macna je may buwaha dhahaba waay. Ila alfulki almashxuuni, doonga hambahi. Doonti markii la kooyi, he doonti wal la heli wal ha kori. Markii doonti laha kori, naag udayaalki adan ku rarne badda laha gali, doonti baddi dhax bartinsha markii maraas markan ini shiido nagate markan hoos andareerta minaha. Oo yo ma arna hoosle andareerta. Naag udayaalki doonti wadag markaasa meereena, nimanyaw doontin markii san nagda jarti, lang adoon oo ma arna rabaji ha ku dhuumadiya saaran. Saa dartiya markan hal qori ridumoy lari, lamba qorojey hala boy lari. Lamba qorojey hoob sheendhidi, Ilaahay amarshey tan Ilaahay leeway, fasaahama fakana min almudxadiin. Fasaahama, qaaraca, nabag Ilaahay nimankii la qori ridimi. Koo wal qori ridimi, Nabilaahi Yunus le habahi fiiri. Mar kale laka nagi, usile habahi. Mar saddeeda laka nagi, usile habahi. Fakana min almudxadiin, almudxadiin almaqluubiina fi lqurcati. May nagday markan dadkii qori ridinka lakukubadiya usu nagday markan. Dadkii doonti waday maamulaha doonti meeray markan niyaw dadkan dad badan maaha. Lankin lankosheleys maaha naba bahado. Sidibiyaaji gorog la ridi uslee maaka bane haa. Hal tuuro lere bada halka tuuro. Meele meele ku qaaday markan ma arne adan ku rarne arantooba korkaha ka wajahda inti kin kureegdaana mina. Bulshada la badbaadi, hal shakhsi dartiis liin badbaadi.
Ma aragna oo bulshada la badbaadiyo, hal shakhsi oo bulshadaasay dhabaata in sheena lahay laku badbaadiyona muhiimadda yaa in la tuum inaa markan. Hadda fiiri wadankan, ma aragna shalay hata ma aragna baarlamaanka foodi ka socota minaha. Hindhooga wadanka oo lahaska lahaay dhow. Hoba foodada meeli ka socoto laniisku qabana. Una dhalinyartii zamankan hata ma aragna dadkaas wadansho waqtijo aamena dhalinyartii may niidi galaas inay wadankii kusii rordaan mina. Oo wadankii ku raja beelaan. Caalamkii hindhoojeyna meelasley ma aragna hagala fiiri. Orlan kasta fiiri mina adan ku wararne hal shay ila useel nagada. Nabaga Ilaahay markii adan ku wararne se lahantuuray markan Ilaahay ma in diyaariyey malaay, malaay wiinga Ilaahay in diyaariyey. Malaayka jibirigi la araa umal. Malaayka ilooladiisa badi lah kirdiba malaayka lay dhahgalib. Faltaqamahu lxuutu wa huwa muliim. Faltaqamahu lxuutu maad malaaya dhunjiyo. Malaayka abjey lahan kirdi teleblesi aloolada degsidi. Wa huwa muliimun usoo ey markan lan eedaysane eh. Muliim macna je oo aad ka fahmi karto maata eedaysan. Lan onay tay laha eeday. Min jihati Ilaahi laha ku eeday nabiga Ilaahay. Muliim macna je may bo eedaysan waay marka. Wa huwa muliim. Malaayka alooladiis nabiga Ilaahay muddi ka jaree la eri. Dhowr iyo 20 e wal sheegay, 40 amal wal sheegay, tumi dhowr wal sheegay. Intii markan adan kuna malaayka alooladiis USA ka jari. Dhibaatada meelo kula kulama fiiri marka. Lan bini aadan e wal 5 beri dhaafsan malaay alooladiis ka jari. Wal 24 saac dhaafsan malaay alooladiis ka jari. Malaayka laka dhax jarina markan malaay malaay an hayne malaay lan bini aadan e alooladiis galay malaay wiin e. Kiin ku doron nabiga Ilaahay fiiri may dareemay oo isla markii dareemay oo meelo ku qaaday meega mugdi ka dhex jirta is arag galbad yeesheen. Malaayka alooladiis horta mugdigu. Mugdiga kale badi dhatiya laka jaroona mugdi lamaada fiiri. Badi dhatiya hoose la yumbudi oo malaayka alooladiis dhatiya, malaayka alooladiis mugdu, badi dhatiya laka jarayna mugdu. Asla badi naftirshee hatana mugdi a fiiri. Biyoojee mugdi a. Sidima marayto. Hatana Ilaahay aayad kale ka eray fiiri. Mawjun min fawqi mawjun. Mawjun min fawqi mawjun lam hir e ka dar hatan. Hir oo hir kala kor saaran. Shan mugdi marayd. Saxaabun roob ka dar hatan. Saxaab mayna daruur ka dar. Saxaabtaasoo yeena wadata markan ee maaragtay roob wadata. Maaragtay adan ku wararane todoba. Roobka say usuuna dhabaaji hadeedahan badaha ka deedahayan mugdi kale wadata usuuna fiiri. Ilaahay markaasa maray dhulumaatun mugdiyaala bacduha fawqa bacdin. Mugdiyaala oo mugdiyaala kale la kor saaray. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Gacanta hadda haddii sahan teegda ma arna ma aragaas. Idan fiiri adoo gurigaa ka dhex jirta hamiin. Faanoska dhashuska isku dambib ama leerka dambib. Galantaa sahan teeg shanta farood aragaase. Jawaabtaha baasama ata ma aragaas way. Yaa mawjun min fawqihi mawjun. Saxaabun dhulumaatun bacduha fawqa bacdin. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Cajiib waay walaalayaal. Nabag Ilaahay markan usoo sideed mugdi ka dhex jara. Ya markan madaga galantaa ku bilaabay lere. Ha salaahee lere markan ilaa kordhiyi dhan ilaa lugta ma ogaaday horta intii use meel dad ka dhex jara. Ini gabal ka dhex jara ogaaday. Markaasaa naadi, meki naadi, fanaadaa fi dhulumaati, mugdiyaalkaas dhatiyo ka naadi, maari, an laa ilaaha illaa anta subxaanak, innii kuntu min adaalimiina. Alaasha may bahay adan ku rarana lan eedaysanaya ogda, an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina. Ducadaasa ka naadi ma arne, yaka ducaysi. Ilaahay isla markii fastajabnaa lahu tan liiwa. Ilaahayna ma eri markan huwa mulimun, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fi batnihi ilaa yawmi yubcathuuna. Ho use musabbixiinta anka jara lahayne dadka tasbiixsadaayo tahliilka iyo anad ku rarne an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina tis in weeri lahayn. Meelasa kana gaadin lahay eri Allah subxaanahu wa tacaala ilaa yawmi yubcathuuna. Lakaana batnalxuuti qabran lahu. Malaayga alooladiisba ma inagada faday Qabra nagada fadiyare marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaamo saa lagu diro. Subxaana Allah. Lalabitha fi batni ilaa yawmi yubcathuuna. Markii usa markan naadidaas naadi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayliyaa, fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fi batni ilaa yawmi yubcathuun. Fanabadnaahu bilcaraa'i eri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maya ka tuurna eray, nabadnaahu alqaynaahu, ha tuurna eri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bilcaraa'i biwajhi alardi. Alcaraa wajhul ardi waay marka, arada banaan shee laka jeeda marka. Arada banaan shee meel caraa la ere. Ama saaxil albahri, badda xeebtiya sheegneeriya. Fanabadnaahu, maya ka tuurna eray, bilcaraa'i biwajhi alardi aw bisaaxili wa huwa saqiim, caliil. Saqiim bimacnaa caliil way, usoo jirinyi. Fiiri. Ya meelisay laha ka tuuri. Ya, wa huwa saqiim, usoo jirinyi marka. Ila do'a markii use malaayka ilooladiis meel intii jey malaayka manday nabiga Ilaahay xeebta kooy. Madag laha ku bilaaw ilaa luta gulubkan, gubilkan oo dhan tarme. Use dhan maynada iiw iiw dooro. Oo hata dhaladay arday sida buulku kay amal. Jannaade ma maruusu use dhan eber iya nagday mina Ilaahay amarsi. Eber ay. Ilaahay markaasa subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiis fiiri. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiinin are. Mahan dhaladiina eray Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla xeebti oo geed bankayaal. Ya maylahanka dhaladiyey shajara magaaji la araw, yaqdiin la araw, ama bocor hindigi la araw, oo kan dhulka ka fasamaa ma arne. Ya Ilaahay han dhaladii subxaanahu wa tacaala. Mucjizatan lahu, shajaratu yaqdiin may haytay ama bocor hindigi la araw dhulka ma ka fasamaane. Isla markii istaagdee la sanga ansurinti fiiri, dhira dhira ansurinti. Markaas hambalo igu wiinayna manga nagdagan la geb ya sahan arag markan. Nabaga Ilaahay geedi hoostiya galay. Uso meeli fadhiyo, "An laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiina" lii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may han diyaariyey, eeli han diyaariyey leer marka fiiri. Eelada la araa oonatay duurjoogta eelada linkasaw. Yahan diyaari. Eeladaasay marka may sameesi ta'tii sabaaxa masaa'an. Subaxdii an kowees walaalayaal. Luta koron ku qaadas oloje amala ya an nuujaas usuna nuuge. Wantiya ku dherge. Hiraabtiyan kowees saasa weelas hamiin marka an kowees. Hiraabtina ku dherge, hamiinkina ku dherge. Ilaahay amarshi. Ilaa 40 hamiin i ku badan i ku yar intaba wal sheegay. Ad 40-ka iska dheh. 40 hamiinga naba Ilaahay meeli khalawka ka jari. Walyayaag bocor hindiga markan naba Ilaahay oo korshay diir ee so gaduudun le eh. Bocor hindiga hashishiiray ogda. Walaa Ilaahay ka targalay mayba dhuuru gaduud iyo dhuuru casi iyo adankuna owsidii la araay iyo walaagasay dhan korjey maa ka dhawaadeen. Geeda soostiyeed 40 markiin dhamaat isu dhan aadi ha ka nagday, maasha Allah. Korjey dhan mayadanay nadiifa nagday, maasha Allah. Eeladaasna markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hansalladi oo mayba weelay lanka Ilaahay ku obsada, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasibu ti fiiri. Malaayka ilooliis lah ku biyey banaanka lisheenina maata markan, waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhrajan fiiri. Min amrihi yusranna arantiis dhangna Ilaahay fudeedan ka dhaki subxaanahu wa tacaala oo maylindiri markaas kadib marki geedadi meelaska deeri, wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduuna. 100,000 ilaa dadku badan kumaankun ee lindiri. Ow yaziiduuna, bal yaziiduuna, ow bimacnaa bal waay. Ow yaziiduuna, bal yaziiduuna. Waaba ku dheradayan. Ilaahay markaasa subxaanahu wa tacaala reer Yunis, lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi tan Ilaahay leeyahay. Ilaahay markaasa maray, fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin. Ilaahay rumeeyan ari. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayley, famatacnaahum, hoob Ilaahay ba rumeeyano, nabiga Ilaahay ba hangnagadi lahandiri, famatacnaahum ilaa xiinin. Ilaa lankasta waqtigii use linka tirigalay ku deere, ilaa inqidaa'i aajaalihim, ilaa waqtisho ku dhamaaday, linka tirigalay ku dhamaaday, yo Ilaahay ma eray an raaxayni eri subxaanahu wa tacaala. Markan walaalayaal dhammaantan, meel kasta una roogna, nooc kasta una anna, se kasta una antaalna, derji kasta una qaadani, may asalnayn aha inaynu Ilaahay ku obsanaan subxaanahu wa tacaala. Oo isku walaalanaan walaalnimada Ilaahay nin dhali in isku walaalanaan. Oo un iska walaalanaan diintan xaliimka oo Ilaahay na sii subxaanahu wa tacaala. Oo un iska walaalanaan wadankan Ilaahay barwaaqada na sii subxaanahu wa tacaala. Oo un iska walaalanaan ilaalinta bulshadeen un iska walaalanaan.
Walwalba un Ilaahay ku obsano subxaanahu wa tacaala. Markan eed iyo eedaan mahadsantin kelimadan geeka, insha Allahu tacaala unan isakoyna meelasaha ka gabagabeeyana. Walaalkii Maxamed Cabdullaahi Mutawakil oo sinku kutabahay biricaayat illaahi wa cawnillaah. Inti hanuunsan Ilaahay nin caafi, inti caafimaad qabtoona caafimaad Ilaahay ziyaadi. Eed iyo eedaan mahadsantiin calaa xusni samaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.